Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel kasta adduunka joogtiin waa salaamantihiin. Maanta waxaan ka qayb galayaa tartanka oo noo qabatay abaayo Khamar Binti Amiir. Abaayo Khamar, waa ku mahadsan tahay sidai sharaftii qaad iyo qadartay oo tartanka igu soo xirtay. Thank you, xabiibti, aada u mahadsan tahay. Dhammaan gabdhaha waxaan salaamaya tartanka ku jiraan. Adikana waxaan ani dhahaa insha Allah tartan wacan insha Allah. Asxaabteeda kule dhammaantiina waa wada salaamantihiin iyo dhammaan asxaabta page-ka ku xiran abaayo Khamar Binti Amiir. Maanta tartarkii aan ka qayb galaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Waxaan nii wada hadda hal indha waa suubiye, hal inaan suubiye, ishaan kalaan bilaaba insha Allah. Waxaan diidayay inuu waqtiga igu dheeraado. Soo asxaabteeda, daawasho wacan, soo dhadhawaada. Waxaan ka bilaabaya insha Allah indhaha sunyahan dhilay raali naqda, sunyahan brushaya. Kadib waxaan isticmaalayaa eyebrow gel. Sida ujeedin asxaabteeda, indhaha ma ka bilaabayay, maxaa la dhahaa, kor. Marka eyebrow gelkaan geliyay, haddana waxaan rajeynayaa inaan ku shaleeyo. Saana ugu shaleynaa tartiib oo u baahan yahay degenaansho makiyaaj maribka. Maanta aroosadiina waxaan rabnaa inaan ka dhigno, maasha Allah, qurax. Kadib waxaan isticmaalayaa eyebrow gel soo sunyaha isku qabta ama timaha usoo bixin. Marka eyebrow gelkaan geliyay, haddana waxaan rajeynayaa inaan ku shaleeyo. Saana ugu shaleynaa tartiib oo u baahan yahay degenaansho makiyaaj maribka. Maanta aroosadiina waxaan rabnaa inaan ka dhigno, maasha Allah, qurax. Kadib waxaan isticmaalayaa eyebrow gel soo sunyaha isku qabta ama timaha usoo bixin. Kadib concealerda marinaya, waxaan u qaadanaya flat brush. Blendan ku suubinaa asxaabteeda, saas ula socda. Koray hoosaan ka maray concealerda. Maasha Allah, maasha Allah, aroosadiina qurxay kusoo bixaysaa insha Allah. Waad ku wada heli doontiin. Soo dhadhawaada, daawasho wacan. Waan blend gareey. Hadda insha Allah waxaan bilaabayaa colorka aan gelinaya insha Allah asxaabteeda. Okay asxaabteeda, waxaan ka bilaabayaa grey oo matte ah, aan isha korkiisa aan ka bilaabaya insha Allah. Greygaan kor ka bilaabaya intaa wax kala bilaabin. Greyga haddana kusii daray. Haddana waxaan soo qaadanayaa grey kaloo kasii furan oo dhilaal dhilaal ah oo shimmer ah aan soo qaadanaya. Waxaan ka bilaabayaa indhaha saas, kan kale hoostiisa. Greyga mariyey asxaabteeda, waa ujeedeen. Kadib haddana waxaan soo qaadanayaa xoogaa yaroo kan kasii madow. Kadib brushka waa bedelay, brushkana wata oo dhuwan because waxaan rabaa inaan ka bilaabo indhaha inta hoostiisa. Meeshaan aan ka bilaabeynaa.
Markaasaan ugu bilaabno, haddana hoos aan usoo degaynaa xoogaa, intaan marinaynaa. Kan mugdiga markaa saas u mariya, haddana xoogaa yar waxaan ku naqanayaa gareyga oo khafiifka ahaa oo dhadhalaalayay, waa isku darayaa. So xoogaa oo iga naqanin too much mugdi dhinacaas yaa asxaabteyda. Maasha Allah, maasha Allah. Okay, hadda waxaan marinayaa insha Allah glitter oo golden rose cama ah, saas u marinaya asxaabteeda. Waxaan ugu dhigayaa sidii oo cut crease camal aan ku tabtab garaynayaa, si line camal u goonaya insha Allah. Waa ila arki doontiin asxaabteeda. Glitterka kalaan saaraya, brushkan aan spray garaynaya insha Allah asxaabteeda. Glitterka kalaan, glitterkaan isticmaalaya, tartiib ugu dhadhajinaa. Glitterkan mari asxaabteeda, waa ujeediin, maasha Allah, quruxuu kusoo baxay. Tartiib waa tataabanaya le, ilaa hadda waa tataabanaysa because glitterka waxaa waaye wuu rabsho badan yahay. Tartiib saas. Okay, hadda indhaha hoostiisaan suubinaya insha Allah. Soo dhadhawaada daawash. Haddana indhaha hoostiisa waxaan marinaynaa gareyga oo mugdiga ah. Hadda asxaabta qaaliga waxaan u dhajinayaa insha Allah lashes aad iyo aad u qurux badan. Lasheska indhaha u saaraynaa. Okay asxaabta, lasheska waa dhajinay. Hadda waxaan marinayaa sunniyaha korkiisa xoogaa yar highlighter oo silver ah aan u marinayaa insha Allah. Maka badinayay, wax yar leela marinaa. Haddana waxaan u marinayaa indhaha inta dhinacan aan nuurinaa, sida usoo nuuracama insha Allah. Aroosad waxaa la rabaa inay dadka dhan ay kasoo nuurto. Waa kasaasa u mariyay, dhinacan kale waa marsan yahay. Asxaabta qaaliga, waxaan marinaya primer. Primer wejiga u marinaya insha Allah. Brushkan u qaadana. Primer wuxuu ku fiican yahay wejiga dhan wuxuu ka dhigayaa liisho, foundationkana si fiican u qabanaa. Asxaabteeda qaaliga, primerha waa u mariyay. Waxaan marinaynaa hadda insha Allah foundationkan bilaabeynaa. Waxaan u marinayaa colorkan aad u qurux yahay by Chanel. Foundationkan bilaabeynaa mariskiisa. Okay, foundationka waa wada mariyay. Hadda beauty blender waa soo fajaqiyey, wejigaan ku laabanayaa. Meelaha dhan si fiican u gelinaya foundationka because waxaan rabnaa inuu haweenkii dhan uu celiyo. Markaas saas ugu wada noqdo, aan haddana wejigaan jarjaraynaa insha Allah. Contour aan suubinaynaa. Concealerkan bilaabeynaa. Concealerka aan ku simayaa meesha oo foundationka eyeshadowga ku hiray. Hadda contourgan bilaabeynaa asxaabteyda. Concealerka meel kasoo mariyay.
Okay, hadda waa blend gareynaya, insha Allah. Asxaabta, waa blend gareynaya, waa wada blend gareey. Hadda waxaan subinaa labada can la marinaa, insha Allah. Setting powder marinayna under the eye. Waxaan iska dhigaya kastoo waxaan ku riixaya camal, hadhow waa ka tirtiraynaa. Line yaraan u suubinayaa. Okay, hadda waxaan yeelaya, waa ka tirtirayaa xoogaa yar. Waxaan suubinayaa inaa oo ka qaadaya iska dhigaya, laakiin waa sii gelinayaa. Tartiiba ugu qaadaysaa, wax badan ma ka qaadaysid. Waa ka wada tiray. Hadda waxaan marinayaa setting powder marinayaa labada dhinac, labada can. Labada can agtiisa aan marinaya kan. Hadda xoogaa indhaha hoostiisaan waan buraashaya, just under the eye. Haddana highlightkaan marinaa, insha Allah. Brushka waa fajaqinaa, saasaan suubinaa, and then highlightka kanaan ka marinaa, silverka oo goldiga ah aan ula baxaya, insha Allah. Highlightkaan marinaynaa. Waxaan rabnaa aroosada inay dhilaal dhilaalkeeda inaa meel dheer laga soo arkaya. Wow, maasha Allah, qurux waa noqday, ujeedin, qurux baa dhinac kalena. Xoogaa sanka labada dhinaca waxaan marinaa browns aan marinaya. Sankaan highlight u marinaya. Waa qurux waaya, maasha Allah. Faruuraha korkiisa u marinaa highlighterka. Hadda faruurahan uma sawirayaa. Rosetada u marinaya, insha Allah. Bismillah. Xoogaa yaroo silver aan ku taabanaya. Silver aan ku taabtay. Nice, qurux kusoo bax. Ugu dambeyska waxaan marinayaa setting powder.
Haddana xoogaa yar waxaan u naqanayaa highlighterka wejiga kor, aan u baahana inuu babirqo macal sanka. Ugu dambeyska setting spray all night. Spraygan waa fiican yahay, aad u fiican yahay. Bismillah, maasha Allah. Waa kana aroosadeena, labiskeeda quruxda badan, makiyaajkeeda, dharkeeda, maasha Allah, kulli waa is wataa. Aroosada waxaa la rabaa inay dhilaal dhilaalkeeda maaragtina meel dheer laga soo arka yaa oo meeshana ugu qabsato aa la rabaa. Waa kaas asxaabteeda, intaasaa makiyaabkan kusoo gagabeeyey. Waxaan rajeynaya inaad ka heshiin. Haddaad ka heshiin, thumb up, comment, insha Allah, like and share. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe and like. Soo dhadhawaada, halis martiyeenin. Kulli dhammaan gabdhaha tartanka soo galeen waa wada salaamayaa, intii share gareynaysa waa wada salaamayaa. Salaan khaasatan waxaan salaamaya walaashii Khamar Binti Amiir oo maasha Allah waqtigan fiican i siisay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen insha Allah asxaabteeda. Wax kaloo fiican aan isku wada arki doonaa. Soo dhadhawaada.
ما شاء الله يا مبروك لها، ما شاء الله يا مبروك لها، ما شاء الله يا مبروك لها، يا مبروك لها، مبروك يا مبروك لها، ما شاء الله يا مبروك لها. Labadii ismuteeno miirkooda israace, labadii ismuteeno miirkooda israace, midigtood lisa saare noqda oo isla mushaaxa. مبروك يا مبروك لها، ما شاء الله يا مبروك لها. Labadii isku marweeyaan muradooda xalaaleed, labadii isku marweeyaan muradooda xalaaleed, maxabaa ii kalgacalkood noqda oo isku maqsuudaan. ما شاء الله يا مبروك لها، ما شاء الله يا مبروك لها، مبروك ما شاء الله.